Dadka walaalaha ah ee isku lisaya xabadda, maxaad halkan baaq, fariin baaq aad u marin lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan halkan baa ugu dirayaa walaalaha wada degan degmada Ceelafweyn ee dhal iyo dhasheeda ah, ee isku hooyiya abtiga ah, isku soodiga ah, meel ku wada nool. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Waxaan leeyahay waa walaalayaal, cid idin haddayna idinku heshiin, cid idin heshiisiin kartaa ma jirto. Magaala wada degan tihiin, xoolo dhaqata wada tihiin, beeraley ba wada tihiin, isku was dhasheen. Waxaan idin leenahay war walaal istaayi baan leenahay oo waxaan hawsha waxa yar markay dhibi timaado laba qof way isku dhacaan. Labada qof isku dhacay markiiba in la daweeyo weeyaan. Xiriiro hore iyo maxay ahayd heshiisyo horena way idin dhexeeyeen, maga hore way idin dhexeeyeen, maxay ahayd qaar la wada la kala qaadqaatay iyo qaar idin maqaninaba way jireen. Hawshiina idinku dhamaysta. Waxaan idin odhan lahaa war hawshiina idinku dhamaysta, wixii magee hore isku lahaydeena kala qaata, wixii dambena joojiya ee dagaal ah, wixii harsanna mudaysta. Hadda ma garatay meeshan Somaliland dhibtii ku fara badantay maanta, dee dhib shanaad oo mid dhib kale oo xaggiina ah yay jirin. Midda kale, xukuumadda idin timid, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo maxeeday guddoomiye ku-xigeenka Giire iyo salaadiin iyo culamo iyo ciddii idin timidba, waxaan oran lahaa waar si fiican ha loo dhegeysto, ha la maqlo waxay idiin soo jeediyeen. Waa xukuumaddiiniye aqbalaan leeyahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa inay heshiisaan oo aqbashaan baan idiin soo jeedinaya, xukuumaddana dhegeysataan. Saasaan idiin ayaan idiin soo jeediya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanad xildhibaan ka bixin, guurtooda nabadayn bay u aasaasan tahay. Maxaa idiga hortaagan inaad uga shaqaadataan ood Dhexdhexaadin aad u baxdaan ood arrintaas soo xalisaan?
Way tegayaan. Way tegayaan, maanta way tegayaan. Hawlo kala ku yara dhex jireen, hawlihii ka yara horreeyey ku kala dhex jireen. Maantay baxayaan, maanta ayay baxayaan, tegayaan oo ay tegayaan maanta gelika dambe ayay baxayaan haddii Alla dhaha. Saa ayaa maxay qorshuu yahay haddii Alla dhaha, haddii Alla dhaha maanta maxaa.
Waa tahay, khilaafku xaguu ku hayaa arrintaa Ceelafweyn? Ma dhulbuu xaguu ku hayaa khilaafku?
Wallaahi wax dhul horta lasku haysto lagu dhul baa lasku haystaa maanaan maqal, laakiin waa dilan iyo aanay wax ayuu daba taagtaagay yahay, waxyaaba waasuu badan yahay. Waxaad laba qof isku dhacdhacweyn waana muddo badan imika waxa jiray ilaa 7 dhowr sano ku dhowday, ilaa 4 5 sano haddaan ahayn. Marka waxaan leenahay waa dhib fara badan baa meesha dadka ka soo martay. Dee intii hore ay naga dhimatay inay naga dhimato maanta loo baahnaan leeyahay.
Hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay salaadiintii kala duwanaa ee dalka, si arrintaa loo baktiin lahaa, hadday tahay culimadii, maxad iyaga halkan fariin aad u marinaysaa?
Waxaan leeyahay culummo wixii jooga gobolka ilaa Sanaag waa aqoon-yahan. Aqoon-yahanka waxaa loogu talagalay inay dadka dee badbaadiyaan. Odayaal, cuqaal, salaadiin, ganacsato. Waxaan leeyahay Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco iyo inta joogta iyo Sanaagba ha ka qayb galaan ma leeyahay. Si dhaqso ah ha loo damiyo arrinkaa haddii la dhaha. Haddii la dhaha waxaan leeyahay sidaa ha la yeelan lahay haddii la dhaha.